صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح. لك باب التوبة مفتوح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaantiinba Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii iyo kulankiisii 25aad. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaa martinagu ah fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano ama loo ogaal ogyahay Sheekh Shiine, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada xagga iyo qurbaha inaga maqan. Daawadayaal, marka ugu horeysa sheikha dhammaantiinba iloo soo dhaweeya. Sheekh Shiine, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waan dhowahay إن شاء الله، بارك الله فيك.
Jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allah fiih. Daawadayaal, waxaa inoo socday mawaadiicdii iyo kelimaadkii xiisaha lahaa ee ay inoo soo jeedinayeen ama ay inoo soo wadeen culimmadeena waaweyneed ee sharafta iyo karaamada mudan. Daawadayaal, caawa barnaamijkeennu ama kelmadeennu waxay ku saabsanaan doontaa ama waxay ka hadlaysaa waxbixinta ama sadaqada waxa loo yaqaano iyo kobaca ay ku leedahay dhaqaalaha bulshada. Sidoo kale ahmiyaddeeda iyo fadligeedana shiikha ayaa inoo raacin doonaa. Daawasho wanaagsan, shiikhana aynu si fiican uga faa'iidaysano. Tafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, sida uu insha Allahu tacala muqadimku walaalkeen Shaabudiin uu inoogu bilaabay mawaadicdan, dabcan waa mawaadiic silala leh bishan Ramadaan ee barakaysan ee aynu ognahay qiimaha ay dadka muslimiinta dhexdooda ku leedahay. Waxyaabaha aad iyo aad bishani ay bilaha kale ula dheer tahay waxaa ka mid a macnaa waxa weeyaan qiimaha ay ku leedahay sadaqadu dhexdeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka horeba ajwadu nnaas ahaa oo dadka midka ugu deeqsisan ahaa, haddana deeqsinimadiisu waxay axaadiistu ka warrameen bishan inay laalaabmi jirto ee aad iyo aad u badan jirtay. Waxyaabaha ay culimmadu tilmaameen waxaa ka mid ah bishan dadku sooman yihiin oo Ilaahay u sooman yihiin, waxa la bixiyo ee Ilaahay loogu dhowaado macnaa waxay noqotaa wax mujtamacana wax badan u tarta. Dadku barakada bisha Ramadaan way wada sugaan, way ku xisaabtamaan. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay rukn min arkaan uddiin ayaa wuxuu ka dhigay azakaa. Zakada macnaheedu waa sadaqa, waa sadaqa la bixinayo oo Ilahay markuu ka hadlaya inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, waa sadaqada zakada ah. Waxaad ogtihiin dadka muslimiinta cumuuman markay wax bixinayaan oy zakada bixinayaan waxay la egtaan bisha Ramadaan ayay la egtaan, ayagoo og barakada bishaasi ay leedahay iyo kordhinta ay kordhinayso wixii ay bixiyaan. Waa la laalaabayaa acmaasha Marka waxaa odhan jiray aimada qaarkood marka ay bisha Ramadaan soo gaadhaan, waxay odhan jireen inamaa huwa asiyaamu wa icaamu acaam, waa siyaam la soomo iyo wax bixin wax la bixiyo. Waxaad ogtihiin bisha Ramadaan dadka nufuustooda ayaa waxay aad iyo aad u jeclaataa inay wax bixiyaan. Waxbixintaasina waxay keentaa in xataa dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka mucuusiinta baahan inay wax badani soo gaadhaan, taasoo laga yaabo dhaqaalahooda inay kor u qaado, ilaa xataa macnaa waxa weeyaan dhammayska bishan markay dhammaanayso iyo dhammaystirkeeda zakaatulfitri si khaasa laynoogu waajibiyey oo la yidhi waa tuhratun lisaa'im wa tucmatun lilmasaakiin. Macnaa qofkii saa'imkiina waxay u tahay wixii ka dhacayey bay u tahay tuhra oo ay nadiifinaysaa, qofkii macnaa waxa weyaan miskiinkaana tucma iyo ayay u tahay, macnaa waxa weeyaan waxtar ayay u tahay. Sidaa darteed diinteenu waa diin macnaa waxa weeyaan shay kasta meesha uu ku habboon yahay dhigaysa, ayadoo sadaqadu fadliga ay ku leedahay ummadda dhexdeeda oo dee aad iyo aad ay u weyn tahay, oo aayaadka Qur-aanka ee ku soo arooray aad iyo aad ay u cajaa'ib badan yihiin. Oo Ilaahay markuu sadaqada iyo qiimaheeda iyo jeclaysiinteeda ummadda jeclaysiinayo, waxa uu ka dhigaa inuu amaahi naga doonayo, qardi inuu Rabbi inaga rabo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Yaa Ilaahay u xamaahinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala amaahdaa u laalaabaa u badiyaa. Marka qiimahaasay sadaqadu leedahay, waana qiimo aynu ognahay, aadna ay tahay qofka muslimkii inuu bishan Ramadaan qof walba isku dayo inuu wax bixiyo isagoo Ilaahay ugu dhowaanayo sidii hadigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, dabcan anigoo hadalka sii wadaa oo raba inaan usii gudbo waxyaabaha aynu ognahay sadaqada iyadoo barakadeedu ay badan tahay, oo aynu ognahay macnaa waxa weeyaan subax walba in laba malag Ilaahay soo diro oo bini aadamka u soo diro. Midkood duco ayuu wadaa oo bini aadamka u wadaa, midna habaar buu sidaa oo bini aadamka u sidaa. Kaa ducada wadaa wuxuu leeyahay allahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow kii maanta wax bixiyey wax u soo gadaal mari oo wax ka khayr badan wixii uu bixiyey ugu soo bedel. Ka kalena wuxuu leeyahay allahuma acti mumsikan talafa, Ilaahayow kii iska haystay ee ku dheganaa waxa yarow isagu haysto Ilaahayow ka tirtir oo ka baabii. Ayaa labadaa malag wadaan ducada noocaasa. Marka dadka muslimiintii waxay caado u leeyihiin macnaha waxa weeyaan sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu ay tilmaamayso inay bisha Ramadaan aad iyo aad ugu dadaalaan sadaqaadka oo ay bixiyaan oo ay la egtaan, iyagoo og ujuurta sadaqadaasi ay leedahay iyo barakadeeda in Ilaahay aad iyo aad u laalaabayo oo wax gaadhi kara aanay jirin. Dee manaaficda ay leedahay sadaqadu ay ummadda u leedahay waa wax daahir oo aad iyo aad u muuqda. Mararka qaarkood Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan in la weydiin jiray ayu lacmaali afdal, acmaashoo dhan yaa ugu fadli badan, oo bacda aliimaan uu odhan jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam icaamu acaam, waxaa ugu fadli badan tacaamka oo lagu quudiyo dadka masaakiinta lagu quudiyo. Bal waxyaabaha kafaaraadka ee islaamka macnaa waxa weeyaan kafaara gudka loo bixiyo oo dhan intooda badan waxaa lagu gudaa icaamu acaam baa lagu gudaa. Oo Allah subxaana wa tacaala markuu iminka qofkii mariidkii ee xanuunsanayey iyo qofkii musaafirkii soonka waa laga dejiyey. Markii laga dejiyey mid waxaa la yidhaha soo qadeeyo oo macnaa waxa weeyaan maalmaha soo qadeeyo. Maradkaasi hadduu yahay marad musmina ama gabadhii murdicada ahayd ee wax nuujinaysay, tii xaamilada ahayd, macnaa waxa weye intaba waa laga dhaafay. Maxaa lagu bedelay? Qofkii aan soonkaa karaynin ama harimka ama sheekha ahaa ama xanuunsanayay ee aan dib usoo gudi karaynin, waxaa la yidhi macnaa waxa weeyaan fidyatu dacaami miskiin, qof miskiina ayuu maalin walba quudinayaa oo uu siinaya. Marka qofkii soomanaa markuu qofku afuriya oo icaamiyana, dee ajarkiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inooga warramay oo yidhi man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih. Qofkii markaa qof macnaa waxa weeyaan sooman iftaariya ee afursiiya wuxuu helayaa ajarka uu qofkaas soomani helayo ayuu helayaa. Marka bishahrigani ama bishani waxay dadkeenu u yaqaanaa ama culimadeenu shahru sadaqaat. Siday shahru soom u tahay, ay shahru tawba u tahay, ayaa haddana waxay u tahay shahru sadaqaat wa icaamu acaam. Marka qof kasta oo muslima inuu aad iyo aad ugu dadaalo bishan waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaanayo inay sadaqadu ka mid noqoto. Maxaa yeele sadaqada qiimaheeda waxaa intaasoo xadiis ba waxay inooga warantay qiimatu sadaqa. Asadaqatu mathala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam tadfacu lbalaa, balaayada ayay xijaabtaa.
Marka iminka balaayooyinka iyo cudurrada iyo waxyaabaha adduunka ka dhacaya aynu arkayno oo nafteenna soo gaari kara oo maalkeenna soo gaari kara, sadaqadu xijaab bay unoqonaysaa oo waxay unoqonaysaa inay ka difaacdo balaayada. Nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa kaloo uu tilmaamay sadaqatu asiri taqi masaaric asuu, sadaqada si khufyatana loo bixiyo macnaa halaagyada ayay qofka ka badbaadisaa oo ay ka macnaa waxa weeyaan. Marka kale sadaqadu waa dawo oo qofka daway u noqotaa. Nabiga alayh salatu wasalam waxaa laga wariyay xadiiska uu yidhi macnaa waxa weeyaan daawu mardaakum bisadaqa, sadaqada dadka idinka xanuunsan ku daweeya. Manaaficu sadaqa waxaynu tirin karo oo aynu macnaa waxa weeyaan maaha, waa waxyaaba weliba mujtamacaadkeenan muslimiinta wakhaasatan ahlu somaal macnaa waxa weeyaan aynu caanka ku nahay. Oo waxay yidhahdeen, waxaa qiso yaroo tariifa ayaan maalin ka dhegeysanayay idaacad waddanka Masar. Marka gabadh mudiicada ayaa waxay tilmaamaysoy lahayd waxaa la qaaday mujtamacaadka xagga sacaadada ama waxaa happinesska loo yaqaano siday ugu kala horeeyaan. Marka waxay tidhi Masar waxaa ka hormartay Soomaaliya ayaa ka hormartay. Marka markay taxliilinaysayba waxay tidhi anigu u malayn maayo inay wax kale nagaga hormareen Soomaalidu ilaa inay yihiin dad macnaa waxa weeyaan yatacaawanuuna fima baynahum oo iskaalmeeya. Oo dadkeena maanta de Yurub jooga ama meelaha jooga oad ogtihiin waxay ka qayb qaateen maanta mujtamaceeni dagaalada iyo xuruubtu ay ka dhaceen masaa'ibtu soo wajahday inay la dabaashaan oo nin walba uu macnaa waxa weeyaan sadaqo ehelkiisii u soo diro. Sadaqaduna maaha ta cid kale unaad siisee, ta naftaada aad ku bixiso iyo ta ehelkaaga aad ku bixiso iyo intuba oo sadaqa. Waxyaabaha maanta markaa ummaddeena badbaadiyey sadaqadaas ayaa ka mid ah. Marka bishanna waxay la sii dheer tahay dee sadaqadaas ujuurteeda in Ilahay inu xisaabin karo, maadaama soonkiiba Ilahay uu yihi macnaa asawmu lii wa ana ajzi bihi, anuunba abaal marinayo o ajirkiisa garanaya. Sadaqaduna sidaasoo kale waa Burhaan, waa daliilka qofka mu'minkaa iimaankiisa. Marka insha Allahu tacaala in aynu aad iyo aad ugu dadaalo bishan Ramadaan sadaqada oo aynu ka qayb qaadano. Midda kale sadaqadu waxa weeyaan waxyaabaha acmaasha aad iyo aad nebigu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Ee uu yidhi marka xadiiska uu tilmaamayey macnaa waxa weeyaan axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu fi qalbi mu'min takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tatrutu canhu juucan, aw kama qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam. Ayib, marka insha Allahu tacaala xadiiskaas haddii aan tafsiirkiisa dul istaago, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay acmaasha Ilahay ugu jecel yahay inay ka mid tahay qof mu'mina oo baahan ama muslima oo qalbigiisa aad farxad geliso, qof dhibaataysan oo maanta macnaa dhibaata haysato, takshifu canhu kurbatan, dhibaatadii baad ka fayday ama waxaad u sacaysay dhibaatadaa inaad ka dulqaado, macnaa jaa'ixa maaliya baa haysataa ama dhibaato maaliya, dhibaatadii baad ka dulqaaday. Aw macnaa waxa weeyaan tatrudu canhu juucan, gaajo haysata ayaad ka dulqaaday oo aad macnaa waxa weeyaan ka macnaa markaa axabu alacmaali ila Allah kaasuu noqonaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale cajiibka ee yaabka badan wuxuu yidhi laan actakifa fi masjidi hada shahran axabu ilaya an amshiya maca akhii fi xaajatin lah xataa aqdiyahu. Macnaa waxa weye in masjidkeygan oon bil dhan ictikaafsanaado waxaan ka jecelahay qof macnaa waxa weeyaan baahan oo dhibaataysan oo intaan raaca dhibaatada aan la macnaa waxa weeyaan aan la qabto. Macnaa waxa weeyaan nin shaaciraba isagoo cabiraya arrintaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka baahan siduu u qaabili jiray ee uu ula tafaaculi jiray ayaa wuxuu lahaa macnaa waxa ra'ayta macnaa waxa weeyaan taraa idaa ma wuxuu odhan jiray macnaa waxa weeyaan taraahu idaa maa ji'tahu mutahalilan kaannaka tucطiihi aladii anta saa'iluh low lam yakun fii kafihi gayru nafsihi lajaada biha falyattaqi illaha saa'iluh. Markaad u timaado adoo wax ka doonayo wax u weydiisanaya, waxaad arkaysaa wejigiisoo mutahallila oo aad iyo aad u faraxsan, kaannaka tucطiihi aladii anta saa'iluh, waxaad mooddaa adigu inaad ka wax siinayaba tahay, maa ka wax weydiisanaya. Hadday aanay kafkiisaa ku jirin nebiga hayru nafsihi lajaada biha, wuu ku deeqi lahaa ee falyattaqi illaha saa'iluh. Marka sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd sifatu sakhaa ayuu lahaa oo waxbixinta iyo infaaqa ayuu aada u jeclaa. Xataa markuu gaalada macnaha waxa weeyaan hanamun bayna aw ibilun bayna jabalayn uu siiyo ayay odhan jireen markaa yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaaqata, wuxuu wax u bixinayaa sida qof aan faqriba ka baqaynin. Marka waa kii Bilaalna ku yidhi anfiq ya Bilaal walaa takhsha min di lcarshi iqlaala, Bilaalow wax bixiyo Hana ka cabsanin wax faqriga ka cabsaninoo Rabbi baad macnaa leedahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka da inoo sheegay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax kastood bixisaan Ilaahay wax ka khayr badan buu idinku soo bedelayaa. Marka waxaa loo baahan yahay bishan inagoo og insha Allahu tacaala barakadeeda iyo khayrkeeda inaynu aad iyo aad ugu dadaalo qeybta infaaqa, oo sidaynu ugu caabudayno Rabbigeen soomka iyo taraawiixda iyo qiyaamka iyo salaada, sadaqadana aynu Rabbi ugu caabudno oo aynu ogaano almar'u fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Maalinta dhibka badan ee uu u baahan yahay qofku har uu hadhaysto, harhka ugu fiican ee uu hadhaysan karaa waa dilu sadaqatihi, inuu harhkii sadaqadiisa hooj joogsado ayaa ugu fiican insha Allahu tacaala. Marka dee qiimaha sadaqada Qur-aanka inagaga filan inta aayadood ee Ilaahay subxana wa tacala uu kaga warramay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaa kuwa wax bixinaya habeen iyo maalinba, si muuqatayo si qarsoonba wax u bixinaya, ajarkooda iyo abaalkooda Ilaahay bay ku leeyihin oo waxay ka cabsanayaan iyo waxay ka murugoonayaani midna ma jirta baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxau Ilaahay ka warramay ribadu inay maalka baabiiso oo ay maxqul baraka ku samayso, sadaqaduna ay barariso oo ay badiso ayaa uu Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatahu shaytaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama alriba faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamru ila Allah waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Markaasaa Ilaahay yidhi macnaa waxa Ilaahay yurbi sadaqaat, yamxaqu riba wa yurbi sadaqaat. Ribadana Alla wuu baabiyaa, sadaqaadkana Alla wuu barariyaa, wuu koriyaa. Oo waa kii xadiisku ahaa: in Allaha yataqabalahu biyamiinihi fayurabbiihi kama yurabbi axadukum fuluwahu. Siduu midkiin macnaa waxa neefkiisa erey geela uu u koriyo ayuu Ilaahay idinku koriyaa sadaqada, xataa takuun mithla aljabal, sadaqadii yarayd ilaa ay buura ka noqoto. Marka qofkuna waxa uu bixinaya waa inay noqoto wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay waa inuu bixiyo. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka waxaad adiguba naftaada la jeceshahay ee aad jeclaan lahayd in lagu siiyo, sii dadka, taasaad biriga iyo samafalka meeshiisa ugu sarreeya ku gaadhaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa macnaa waxa weeyaan tii uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dee idinkuba maydaan jeclaateen waxaad macnaa waxa weeyaan aad ka zaahidaysaanoo in laydin siiya maydaan jeclaateen. Marka waxaynu jecellahay aynu bixinno, dadka u baahan ee fuqarada ee masaakiinta aynu ku bixinno. Weliba zaman adag baynu hadda maraynaa oo aynu ku jiraa, oo ay tahay qofku inuu laalaabo waxa uu bixinayo aad iyo aad, si Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa u helo, dembigiisa Ilaahay u dhaafo insha Allahu tacaala. Marka taasaa naftayda iyo nafiinaba u dardaarmaya. Nusuusta sadaqada kusoo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay. Dadkii saalixiintiina waxaa lagu yaqaanay inay aad iyo aad u jeclaystaan sadaqada iyo bixinteeda. Nabiga caleyh salaatu wasalaam salaad subax waqti ah ayuu saxaabada su-aala weydiiyey, uu yidhi macnaha waxa weeyaan: man tasadaqa minkum alyowma sadaqa, war maanta yaa isagoo soo kalahay haddana yaa sadaqad sadaqaystay? Abubakar baa mar walba gacanta taagaya. Ana afar shay buu weydiiyey. Markaasuu nebigu calayh salaatu wasalaam: ma jtamacna fi imri'in fi yowmin, macnaa waxa weyan xataa macnaa waxa weeyaan tudkhilahu aljanna, qof kuma kulmaan sifaadka noocaasi ilaa ay jannada geliyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo jannaday ka mid tahay, iimaankay daliil u tahay, way korisaa maalka, way badisaa oo way beexaamisaa qofka, waxay u samaysaa sharaf iyo karaamay u samaysaa. Oo nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu odhan jiray: laa tajiduunii bakhiilan walaa jabaanan, iheli maysaan inaad bukhli iyo igu sheegtaan qof bakhiila, macnaa weligiin igu tilmaami maysaan. Naftiisa ayuu isagoo gurigiisa baahan yahay ayuu dadka kale wax siin jiray. Oo markaa waxa weeyaan bukhliga nebigu aad buu u necbaa, Ilaahayna waa uu neceb yahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Shuxu waa bukhliga kiisa sii daran weeyaan. Marka qofka laga ilaaliyey buu ilah yihi subxana wa tacala, kaasi waa mid liibaanay. Marka insha Allahu tacaala sadaqadaynu ku dadaalaynaa, dad ahlu sadaqa baynu nahay, inaynu sii lama laabno o aynu jeclaano, Ilahayna hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha barnaamijkan weedha culimada soo diyaariyey, sanadadii horena waday, sanadkana halkiiba kasii wadaan. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wajazahum Allahu khayran, wsali allahuma cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Kelmadda uu na siiyey shiikhu Allah inagu anfaco, inagana hanaga yeelo kuwii waaniya Ee weeleeya isagana Alle dembi dhaaf uga dhigo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Daawadayaal, saa ogsoon tihiinba, barnaamijkeenina Weedha Culimada waxaa iska kaashaday fulintiisa mu'asasada Alkaram ee arrimaha dacwadda iyo horumarinta ka shaqeysa iyo bangiga Amal. Waxaan doonayaa inaan su-aal yaroo kooban shiikha weydiiyo oo 2-3 minut qaadanaysa. Sheikh, maadaama aad ka hadashay fadliga waxbixinta iyo sadaqada iyo sida ay diintu u dhiirigelisay, ma la oran karaa waqtigan hadda aynu ku jirno waxaa jirta waxyaabo si gaara loo baxsan karo, ama ha noqoto awqaaf amaba ha noqoto sadaqadii cadig la bixinayay, waxyaabo si gaar ah waqtigan hadda taagan oo waaqici ah ma loo baahan karaa, sheekh, in la xuso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wala alih wasaxbi wasalam. Dabcan horta sadaqadu sidaan sheegnay wakhtiyada qaarkood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira ay jirtay majaaco ama gaajo, oo marka la weydiiye la idhaahdo camalka ugu fadliga badan, nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu odhan jiray itcaamu طacaam, waa qof macnaa waxa weeyaan baahan oo wax la taro. Waqtiyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aanka uu soo degayey, waxyaabaha macnaa waxa weye mujtamaca haystay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii la odhan jiray addoonta oon imika jirinba, oo macnaa waxa weeyaan aayaad fara badan oo qur'aani ay ka hadlayaan taxriiru riqaab, dadka addoontaa in la xoreeyo, acmaasha waaweyna Ilaahay loogu dhowaado inay ka mid tahay. Sidaasoo kale azminada way kala duwan tahay iyo amkinada iyo waxay u baahan yihiin. Macnaa iminka waddankeena o dhan kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha waqfiga ee awqaafta way ku yar tahay mujtamaceenna ama maba yaqaanaanba. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ajarkoodu uu aad iyo aad uu macnaa waxa weeye mudaacafna uu yahay oo uu raagid badan yahay oo weligiiba sii jirayo. Macnaa waxa acmaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida gaarka uu khasisay ee toddobada uu yidhi mima yalxaqu lmu'min macnaa waxa weeyaan bacda mowtihi waa toddobadana ka mid a. Marka waqfiga uu qofku waqfiyo oo uu macnaa awqaaf waqfiyo, waxyaabaha ugu fadliga badan ee loogu dhowaan karo Rabbi bay ka mid tahay. Oo Cumar waa kii lahaa, rasuulkaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam markii aan beertii aan ka helay Khaybar oo anfasu maalin kaana cindii, markii nebiga aan kala tashaday buu igu yidhi waqfi, oo waxa weye waqfi ha noqoto. Sidii buu u waqfiyey Cumar ilaa waxay soo gaadhay azmino aad iyo aad u dheer oo macnaa waxa weye la iska sii dhexleeyey. Marka waqfigu waa waxyaabaha mujtamaceenu u badan yahay inuu dadaalka badan geliyo oo uu barto. Oo macnaa waxa weeyaan wasaarad dhan baynu leenahay hadda, wasaaratul awqaafa. Waxaa laga yaaba wasaaratul awqaafkaasi waxa ay waqfi ay gacanta ku haysaa waxa iska kooban inuu yahay, laakiin wadamada qaarkood oo matalan iminka wadamada Carabta, wasaaratul awqaaf waxay ku haysaa billions and billions lacaga ayay ku kaalmaysaa adduunyadu, ay gaadhsiisaa. Maxaa yeele dadkii baa fahansan macnaha awqaafta. Wuxuu waqfinayaa daar macnaa laga yaabo inay 20 30 daqiiqo ka kooban tahay, marka dee ajarkeedu intuu leegaanayaa. Marka mar walba qofka waxa weeyaan azmada taagan iyo siday tahay ayaa waqfigeeda iyo baahideeduna ay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, mar kale waad mahadsantihiin. Waxaa inoo xiga xalqadan xigta. Aad waad mahadsantihiin, jazakum Allah, baaraka Allah fiikum.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.